Weli waxaa soconayo dagaalkii magaalada Laascaanood ee maanta laisku fara saaray. Halkaasi waxaa soo dhacayo guulo hordhac ah oo ka imaanaya dhanka SSC Khaatumo. Ciidamada hadda arkayseen qayb ka mid ah waxaa weeye ciidamada ku sugnaa magaalada oo la amrayo inay dagaalka ay galaan. Dhalinyar yar yar oo dhowaan lasoo khalday oo hadda aan ka sheekeynayay barnaamijkii ka horreeyey, waxaan nidhi in dhexda loo galay ciidamo mataqaana u watay ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Markaasaa waxaa ka dhacday meesha ayada in la kala jiray saadkoodii, in si toosa xabadda loola dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca mataqaana tira ma leh. Bal dagaalkan waxaan ka wareysan doonaa meelaha kala marayo iyo guulaha la kala gaaray saaxiibkay Gooni oo arrintan si weyn mataqaana oo socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Waa arkaysay dagaalka maanta, waa markii afraad ee hadda laisku noqonayo. Xaggee la kala maraya?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxay noqotay dagaal muhurto. Dagaalka shalay keliya la kala nastay, maantana waa dagaalku socdaa. Marka waxaa u malaysaa in laisku ciideysanayo. Ciidamada Somaliland waxay isku dayeen saaka magaalada dhanka galbeed iyo dhanka maxaa la bariba inay kasoo baxaan ee dagaal soo qaadaan. Marka isla markii dagaalka isku dayeen, ciidamada SSC ayaa dagaal ku qaaday, duqeynaa bilaabatay, xaaladdu way ka dartay. Mar dhexe ayaa xabadda qabowday, isla markii haddana way laba kacleysay oo gurmudyadii la isku wacday. Marka dagaalku waa kulaaday. Nuux Taani iyo wasiirkaana la sheegay inay ku go'doonsan yihiin Gooja Cad gudaheeda. Marka xaaladdu waa kasii daraysaa, ciidamo cusub oo hor leh oo SSC soo
Gooni, waxaan arkaynay ciidamo ka imaanaya dhanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa kasoo baxay, kuwaas oo gawaari mataqaanaa kuwa xamuulka ama uraalka lagu soo guray oo sida loorka loo rastay.
Haddii ciidamadaasi ciidamo yar yar oo tababar fiican heli waa.
Ko.
Ciidanka marka uu yaryahay askariga tababar la siiyo waa inuu 3 bil hela ama ka badan. Laakiin dee askari nin oo 2 isbuuc lasoo tababaro, cunug yar ah, 15 jir, 2 jir ordisiisa, xabadna waxba ka aqoonin. Marka hub usoo dhiibsida tirahdo Gooja Cad meesha la yiraahdo taga, geesiyaa tahay, ragaa tahay, adhahda dhexda ku banjaraya.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Qarankan.
Heesta loo daaro.
Qarankaasi loo dhahay, qaranka meeqa kuna ku maqan? Qaranka si loo dhahay dhowr kuna maqan. Marka nin taasi rajo ma lahan. Muuse Biixin oo ku fashilmay, saraakiil hanjabaysa oo arkaya dhahay Muusow nafasax, nimankaan asoo afjarayna calanka Somaliland garbaha ku wato. Waa lidin fasaxay, Laascaano taga dheh.
Muuse meeqa jeer u fasaxay?
12 jeer. Marka waxaa umalaysaa
12 jeer Muuse uu fasaxay galowga dagaalka, ilaa hadba geli laayihiin.
Nafasaxay.
Halka Garaad Jaamac hal mar buu yiri gala dagaalka.
Wayna galeen.
Waxaa baa ka dhacay, laakiin Muuse 12 jeer uu maraya oo gala dagaalka leeyahay, way socon laayihiin.
Marka waxaa jiro waxay rabaan horta 1-da July inaan laga xusin magaalada Laascaanood. 26-ka July la xusay. Marka waxay dhaheen 26-ka July anaga naftikeena waa dhanka waqooyi ahayd oo la xusaaye, saasaan uga aamusnay. Inkastay 2 maalin ka hor ay dagaal ku qaadeen inta dagaalka dhicin. Haddana waxay rabaan in 1-da July calanka Somaliland laga taago Laascaanood. Qorshahoodu saas waay. Marka dagaaladii kululeeyeen, marba dhinacay kasoo galeen. Hadda ciidamadii maxaa la yirahda xataa Goojacad ka baxay oo rabay inay meelo kale aadaan, jidkaa loo galay. Kuwo kaloo soo socda jidkaa loo galay. Hadda kuwaa kasoo baxay Hargeysa oo soo socda oo leeyahay Goojacad aada. Marka jidgal joogto ah ayaa loo dhigay oo ciidamo badana ka dhintay. Saraakiila meedkooda maalba laga soo jiidaya buuraha hoostooda. Marka Somaliland wax natiija dagaal ka gaartay ma lahan. Ciidamo SSC hadda waxay sheegeen in gurmud cusub Laascaanood hadda oo ka baxayo.
Gurmadkaas waan u imaan doonaa, laakiin sidoo kale digniin bay bixiyeen ciidanka ACC oo ay dhaheen rag baa idin difaacaye, dumarka iyo ciyaalka yaryarka ee furimaha hore ee dagaalka imaanaya jooga meeshiina.
Haddee dadki waxaa waaye dadka shacabka Isbarbaryaacay bilaabeen.
Way hubaysan yihiin laftooda.
Waxay bilaabeen marka dagaal xabadu bilaabato, macal shacabku inay yaacaan ee meesha tagaan, saasna dhimashada ku badanayso. Marka waxaa qofkii howl ciidan aan wadin ama saraakiisha ambalaasta aan wadin ama aan maxaa la cunno aan saraakiisha ka daba wadin iyo wax aan ka daba wadin, ha iska joogaan. Qofka shaqo wado shaqo ku jira, qofkaan shaqo wadin ha joogaan oo soo bixin. Arrintaas ayaa ciidamada ay ku dig ay ugu baaqeen dadka shacabka. Marka dumar fara badan oo ciil lahayo waxaa jiro oo qoryo ama iska qaata ama shacabka dhiirigelinaya ciidamada oo dagaalka hore kaga ordaya, dhimashadaas isku badanayso iyo dhaawacyada. Marka taas ayay ka digeen ciidamada SSC. Waan arki doonaa dagaalka
Dhanka gurmadka marka waxaan arkaynay gawaari aad u badan oo tignika u badan oo kasii baxaya magaalada oo dhanka galbeedka mataqaana sii aadayo. Markii dagaalka halkaas uu aad u kululaaday iyagoo markiiba laakiin guula lasoo sheegayo. Marka ciidamadan ma magaalada dhexdeeda ku sugnaayeen mise
Ciidamadan ciidamo magaala dhexdeeda ku sugnaa waa, laakiin de mar walba waxaa sameeya ciidamo maadaama aada u badan yihiin, qayba Waa isbedelaan.
Waa la isbedelaa.
Qayb baa habeenkii dagaalka aag ku jirto, qaybna maalinta ku jiraan. Laakiin mar hadduu dagaal bilowdo lama kala haro. Marka waxay dhaheen dagaalkia bilowday, hala diyaar garoobo, xaalad dagaala la galay. Saasay yaacitaan ku bilaabeen oo marka ay ka baxayeen magaalada. Hadda 15 daqiiqo hore magaalada ka baxeen. Dagaalkiina waa socda oo sii xoogeystaba. Ciidankii ninkii Nuux Taani ahaana ciidankii inuu hagoo rabay, asagiiaba hadda ciidamadu leeyihin war dhuumo.
Asaga meel lagu qariya.
Meel lagu qariya laa Goojacad meel laisku qariya maa mogta. Qofkii in god loo qoday sii baabijey mogi, wax kala socon.
Meeqadka geliyaan.
Qabri in la geliyo mogi, si kale oo kale lagu kala socon karo.
Inuu santuuq soo qaatay ahayd.
Haa, malaha.
Lagu xabaalo.
Xaaladdu way ka daraysaa. Marka waxaan u malaynaa Muuse dagaalkan uu ku ceebay, ciidamadiisu ku fashilmeen, 5 bilood oo sii wadaa, natiijo kama helin, madaafiicdii duqeyntu way badatay. Waxaan marka u malaynaa in Muuse Biixi oo taariikh xumo Somaliland uga tegi doono, reer SSC na baal mugdi ayuu ka galay, mar hore ayay ku dareen baliiska 100.
Gooniyow, ciidamada hadda laga soo raray Hargeysa ee gawaariga usoo raray ee ilaa 12 mise 10 meelahaas gaaraya gawaarisan arkaynay.
Baabuurta waaweyn.
Haa, gawaarida weyn. Qoryo basay siteen, wax teknika ah wax la socday mataqaana ma jirin.
Ha ha.
Ciidankaasi wuxuu mataqaanaa xataa haddii dhexda loo gala xitaa hal baa suuga hadii lagu sabanta way baaba'ayaan.
Hadda ha.
Markastoo lama dhigi kara Muuse Biixi wuxuu u talagalay inuu baabi'iyaba, waayo ACC dhexda ku jira waa la ogyahay.
Muuse wuxuu ugu talagalay ciidamada horta meesha inay ku dhamaadaan. Ciidamada meesha ku dhamaanaya beesha asagoo ka dhashay Habar Awal ugu yar.
Sax, waa run.
Inta badan wuxuu geliyaa beelaha Garxajis, Habar Jeclo, dadkaasoo meesha ku aruriya.
Samaroonka soo ururin.
Samaroonka dadkaas soo arurina, haa.
Looyaan.
Wuxuu leeyahay marka nimankan hadda mucaaradka ah ee ku kacsan beelaha Garxajis ay u badan yihiin iyo Habar Jeclo.
Si fiican.
Marka inay dagaal ku dhamaadaan ciidamadooda, hadhowna gurmad ay waayaan. Wuxuu ka baqay in Hargeysa laysku dagaalo, hadhow marka doorashada diido. 3 sano dagaalka Lascanood inuu socdo waa qorshihiisa asaga. Marka ciidamadan meesha uu ku dhameynayo danuu ka leeyahay. Wuxuu yidhi haddii ciidamada militariga igu soo laabtaan Hargeysa iyo Burco, afgembi iyo warar iyo dhibaata ii keenaya.
Waa run.
Marka xaaladaas ayuu ka hortagaya. Marka wuxuu rabaa ciidamada inuu kala yareeyo. Markay ACC dhowr kun cunto, 6000, 7000 ay cunto, kadib inta soo harto oo dhihi rabo inuu maamulo, wuxuu ku qabsaday ciidamo calooshoodu shaqaystayaal Jabuuti si qarsood lagu tababaraya xataa jiro.
Way jiraan.
Sida wararka nagu soo gaaraya. Ciidamadaas marka wuxuu rabaa in dhaqaalo uu ku bixiyo oo hadhow marka uu ku qabsado Somaliland. Muuse Biixi inuu Somaliland ka tago oo madaxweyne inuu madaxtinimada ka tago Raje lagama qabo.
inuu wareejiyo ma dhici karto. Si fiican.
Marka ciidamada meesha waa dabka la saaraa, dabka marka la saaro kadib saraakiishii waxaan ay dhammaadaan, kuwaas caloosha shaqaystayaasha sida waagi Ruushka maalideed ku dhacdo kale ayuu rabaa inuu ciidamo fara badan 20,000 inuu ku qabsado Lascanood. Qofka hadlay oo hadda ee dhadhaaq sameeyna waa la xiri doonaaba, ama wax la dila ama wax la xiraa laga dhigi doonaa.
Saasay noqonaysaa. Waa mahadsan tahay.
Taliyaha guud ee ciidankana wuxuu ka dhigi rabaa wiilkiisa Nuuxtaani, mar dhow oo tegi doonaa.
Axmed buu ka dhigan doonaa.
Axmed oo ka dhigan doonaa, ha.
Daawadayaal, waxaa noo soo socdo oo si toos ah aan u tabin doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, taaka taako, daqiiqad daqiiqad, hal saac wixii kasoo wareego, sida dagaalka uu socdo, goobaha la kala marayo, guulaha la gaaray, halkan baa ka daawan doontaan. Waad arkayseen qaranka berida weyn, qaranka wixii ka dhacay ee jabka gaaray maanta iyo kii ka horreeyeyba, taariikh qoran bay noqotay oo meel mataqaana lagu tasjiiliyey, wayna soconaysaa. Ciyaalkan yararka lasoo lagooyeyna iyada meel baa lagu soo noqon doonaa, iyadoo maxaabiista oo la hayana waan soo dayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, waa gacanta lagu soo dhigi doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga, meel saaran hala gaarsa insha Allah.